Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Anigu Cabdullaahi Axmuud war ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaraxyo maanta iyo caawaba ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye. Khasaaraha guud ee qaraxyadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qaraxii ugu dambeeyey uu caawa fiidkii ka dhacay waddada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino arrimahaasi ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona rabshado ayaa weli ka dhacaya deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyada oo Diri Dhabe maanta ay ka dhaceen rabshado geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhinaca kale tirada dhimashada ee rabshadihii shalay ka dhacay Jigjiga iyana ay korortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna hadduu Alla idmo ku daawan doontaan tillaabooyinka ay qaadayaan hay-adaha garsoorka ee ka dhanka ah arrimaha la xiriira musuq maasuqa, ma yihiin kuwo loo maray shuruucda saxda ah ee dalka u degan? Waxaan waraysan doonaa Abukaate Tahliil Xaaji Axmed. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maanta waxaa qarax uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi isku qarxiyey qof naftii huraa. Waxaa ku geeriyooday qaraxaasi laba askari, iyada oo sidoo kale ilaa saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxu ka dhacay waxay ahayd fariisin ay ciidamada dowladda ku baari jireen gaadiidka halkaasi maraya si loo hubiyo ammaanka guud ee degmadaasi iyo magaalada Muqdisho, maadaama Afgooye ay tahay halka laga soo galo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qayb ka mid ah. Waxaa sidoo kale fiidkii caawa qarax kale uu isna ka dhacay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan meel ku dhow Shaneema Soomaaliya, makhaayad ku taalla halkaasi oo gaari la dhigay uu ku qarxay, gaarigaasi oo qofkii wadana uu goobta ka baxsaday. Waxaa geeriyooday ugu yaraan afar qof, iyada oo dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in qaraxan isna uu saameyn xoog leh ee u geystay waddada xilli magaalada caawa ay roob ka da'ayeen, ayaana mar qura qaraxaasi xooggiisa laga maqlay inta badan Muqdisho, oo dadkii makhaayadaasi fadhiyey ay waxyeello xoog leh ka soo gaartay iyo dad kale oo goobtaasi ka agdhowaa. Gaariga qarxay ayaa la sheegay in qofkii waday markii hore uu dhigay meel ka mid a waddadaasi, oo dadka qaar ee halkaa ku dhow ay yidhaahdeen naga qaad gaariga. Ugu dambeynna qaraxaasi uu ku qarxay meel aan ka fogeen Shineema Soomaaliya ee Muqdisho. Mid ka mid a dadkii goobta joogay ayaa la hadashay warbaahinta.
Runtii inay ahaayeen afar qofood oo mid ka mida uu yahay carruur. Dadka waxay ahaayeen dad shacab ah oo makhaayadda halkan naga dambaysa ay fadhiyeen. Gaari qaraxa oo halkan maraya ayaa qarxay. Gaariga lama oga ilaa hadda ujeedkiisa iyo halka uu ku sii jeeday, laakiin asigoo waddadan socda ayuu halkan ku qarxay. 7 qofood ayaa iyaguna ku dhaawacmay. Laamaha ammaanka ayaa weli ku hoolan sidii ay markaa baaritaan dhaba u samayn lahaayeen gaariga halkuu ku sii jeeday iyo meesha ujeedkiisu ahaa. Laakiin xogta ilaa iyo hadda la aruuriyey waa afar qofood oo dhimasho ah oo ku jiray qofkii markaa gaariga waday, hal qofood oo markaa carruur ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen dad rayid ah oo maqaayadan fadhiyey. Burbur ayaa soo gaaray maqaayadan, iyaduna aan weli la qiyaasin ee hantida iyo halka ay gaarsiisan tahay khasaaraha.
Dhacdada halkan ka dhacday, baabuur noociisa lagu sheegay, inkasta waa aad u baaba'ay, laakiin ragga birta yaqaana ay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa Anhaari ayaa meesha ku qarxay. Baabuurku waa fashilmay, meel luuqa ayuu ka soo baxay. Ciidan baa meesha taagnay, way joojiyeen, xoog buu ku soo gudbay. Ciidankii ka horreeyey bay yidhahdeen war baabuurkaa waa ka shakinay, ayagoo markaas aan ku arkayn inuu qarax yahay in kaleeto, laakiin joojintii ay damceen inay joojiyaan ay gacanta u taageen buu gudbay. Kabacdi ciidankii horey u sheegeen intuusan gaarin ee wax yar buu u socday, Ilaahay baa qarxiyey.
Raalli ahaada, kuwaasi waxay ahaayeen afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlayey goobtii qaraxa uu ka dhacay. Waxaa hadda xaaladdu ay tahay mid degan, iyada oo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta nadaafadda qaabilsan, ay hadda isku dayayaan in goobta ay si caadi ku soo celshaan oo burburkii ka dhacay laga nadiifiyo goobtaasi si nolosha ay caadi dib ugu soo laabato. Isku day aan la sameynay saraakiisha ciidamada dowladda si aan u ogaano faahfaahino dheeraad oo arrimahan la xiriira inooma suuro gelin, inkastoo dadka qaar ee goobta joogay aan la hadalnay ay noo sheegeen in xaalad argagaxle ay goobtaasi ka jirtay markii qaraxaasi uu ka dhacay. Saraakiishu waxay sheegayaan in qofkii qaraxa waday uu gaariga ku qarxay, hase yeeshee dadka qaar ee aan kula hadalnay goobtaasi waxay noo sheegeen in qofkaasi uu gaariga meesha dhigay, dabadeedna uu baxsaday. Hadduu Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa inaan helno faahfaahino kale oo la xiriira arrimahan iyo xogta rasmiga ah ee qaraxan. Waddooyinka Muqdisho hadda kaba waa loo furay muddo ay xirnaayeen, waxaana si caadiya hadda u socda gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo kan gaarka loo leeyahay intaba, inkastoo ciidamada dowladdu ay joogaan baro kontaroollo oo ay gaadiidka ku baaraan. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee markana hay-adaha garsoorka Soomaaliya waxa ay maalmihii u dambeeyey wadeen dadaallo ay ku sheegeen in ay kula dagaalamayaan musuqa, waxaana la xiray xubno u shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sabtigii ciidamo ka tirsan dowladda ay isu dayeen in ay soo xiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inkastoo arrintaasi aanay markii dambe suuro gelin. Xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowrkuba waxa ay sheegeen in wasiir ku-xigeenka uu ku kacay falal lid ku ah howlaha qaranka, gaar ahaan waxa ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira ku tagrifal hantiyadeed. Haddaba tillaabooyinkaasi ay qaadayaan hay-adaha garsoorka oo horeyna sidoo kale ay u soo xireen agaasime ka tirsanaa wasaaradda gargaarka ma yihiin kuwo sharciga waafaqsan? Waxaan wax ka weydiinayaa arrimahan oo qadka Skype-ka ku jira Abukaate Tahliil Xaaji Axmed. Abukaate Tahliil, haddii aad imaqli karto, waad la socotaa isku dayada ciidamada dowladda, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee sabtidii shalay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku beegsadeen. Hanaankan loo maray arrintan sharciga ma ku salaysan yahay?
Horta sideeda ahaan qof kasta oo dembi gala waa la xiri karaa, laakiin waxaa jira dad dhowrsanaan leh. Waxaa ka mid ah dadka xildhibaanada baarlamaanka ah, waxaa kaloo ka mid ah dadka darajooyinka sare ka haya garsoorka iyo garsoorayaashaba iyo xeeraalayaasha. Waxaa kaloo ka mid ah xataa agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Sharcigaas weli lama bedelin, waa taagan yahay. Waxaa laga maarmaana marka dacwad lagu dhaqaajinayo qof agaasimo ah ama wasiir ku-xigeen, dariiq sharciga loo maraa jiro. Agaasimaha hay'addii uu ka tirsanaa inay u gudbiso golaha wasiirada oo ay madaxweynaha uu dekreeto ku soo saaro in dacwad lagu dhaqaajin karo. Wasiir ku-xigeenkana sida si ka duwan uu leeyahay, habkii lagu soo magacaabay ayaa haddana looga qaadaya xasaanadda. Waa in golaha wasiirada ay soo gudbiyaan talo madaxweynaha ay leeyihiin markay ka helaan hay-adaha baarista iyo kuwa maxaa la yihahdaa eedeyntaba ay ka helaan kuna qancaan in loo gudbiyo markaas madaxweynaha lagu soo saaro dekreeto. Marka tan wasiirka haddaan ku hormaro, wasiir ku-xigeenka waxaa lala yaabay hal shay. Haddii golaha wasiirada ay proposal noocaas oo kalea madaxweynaha u gudbiyeen, ma dhacdeen in sidii la sheegay uu soo dhex galo ra-iisul wasaaraha uuna ka joojiyo. Waxaana qodobka sharciga ah ee dadka iskale xasaanadda taa sheegaya waxa weeye qodobka 13aad, qeybtiisa maxaa la dhahaa shanaad wuxuu leeyahay dadka u baahan maxaa la yihahdaa in lagu qaado dacwad, waxaa lagama maarmaan ah sida ku xusan qodobka 13aad qeybtiisa shanaad in madaxweynaha uu ka soo saaro in lagu dhaqaajin karo dacwadda. Qodobka 74aadna tallaabooyinka noocaas oo kalea marka la sameynayo waxaa laga maarmaan ah in lasoo caddeeyo. Tan wasiir ku-xigeenka marka waxaan la yaabanahay xil ka saaran inuu maamulo lacag ma jirto. Maamulka lacagta waxaa iskale agaasinka guud iyo waaxda maxaa la yihahdaa Maaliyadda ee wasaaradda ayaa iskale.
maaliyadda.
Marka siduu ugu lug yeeshay ma garan karo, laakiin waxaa kaloo kasii daran haddii ay sax tahay dariiqii la maray, ra-iisul wasaaraha inta soo dhexgala hala joojiye ma dhihin. Maxaa yeele golihii wasiiradaba qaraar inta soo jeediyeen ninkaa waxaa ku caddaatay inuu dembi galay, dembigaana ha lagu dhaqaajiyo ma soo dhihin.
Marka waa in marka hore xasaanadda laga qaadaa miya?
Xasaanad haddaan laga qaadin wax dacwadoo lagu dhaqaajin kara haba yaraatee ma jirto.
Dabcan meel officiala ama lagu shaaciyey in xasaanaddii looga qaadana ilaa hadda inagu maanayn soo gaarin. Waaya, ku takrifal hantiyadeed ayaa hanti dhowrka uu ku eedeeyey, xilaalintuna eedda ayay ku raacday. Xaq ma u leeyihiin?
Dad marka baarista la sameynayo, xataa haddii ay caddaato qofka inuu ku takrifalay hanti qaranka leeyahay, hadday ku caddaato xataa haddaan la haynin sida ku xusan qodobka 74aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan la marin dariiqii sax ahaa ee dacwad loogu oogi lahaa, cid tallaabo ka qaadi kartaa ma jirto.
Waayahay.
Laakiin haddii la maray dariiqaas oo golaha wasiirada ay u gudbiyeen madaxweynaha, madaxweynuhu ogolaaday in dacwad lagu oogi karo, markaa way saxan tahay.
Waayahay. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 10 cisho waxaa gurigiisa lagala baxay agaasime waaxid ka tirsanaa wasaaradda gargaarka oo isna la sheegay in musuq maasuq ee lagu eedeeyey.
Waa sax.
Sharciga muxuu ka leeyahay falkaa? Weliba waxaa la sheegay in xilli habeen saqdhexa ah gurigiisa lagala baxay.
Horta sideedaba qof habeen saq dhexe lagala bixi karo guri ma jiro, waa in maxkamad ay ogolaato. Taas waa kow. Maxaa yeele qaanuunka iyo dastuurkaba waxay diidayeen qofka xilliyada aan munaasibka ahayn inaan loo la aadin. Teeda kale dhacdo jirta, inta badan dacwooyinka xafiiska xeeralyaha guud waxaa uga hooseeya oo la baara ee wada sida qaanuunka ku qoran booliiska. Arrintaas waxbaan kala socdaa si fiican. Waxaa la xiray habeenkii Khamiista ay soo gelisay 26-ka bishii hore. Saqdhexe ayaa gurigiisa loogu dhacay. Horgeyntana waxay dhacday 30-kii bisha. Muddadii sharciga ahayd waxaa degdegaa ee jiray ee lagu sababeeyeyna waxaa ka mid ahayd inuu baxsanayo uu dhoofi rabay. Lama hayn ticket uu goostay, lamana hayn maxaa la yidhahdaa wax caddaynaya inuu sidaas. Teeda labaad looma ogolaan in dacwad lagu dhaqaajin karo agaasimaha. Marka sida ku soo baxay maxaa la yidhahdaa xarigaas ma ahayn qaabkii sharciga uu banaynayay.
Marka in muddo 4 cishaa qofkii xabsi lagu hayo ama la haysto isagoo aan maxkamad la horkeenin, iyada qudheeda ayaa sharci darra had leedahay.
48 saac hadday dhaaftaba waa sharci darro.
Waaya, sharciga la dagaalanka musuq maasuqa golihii shacabka way meel mariyeen, aqalkii sare ayuu hor yaallaa. Waxaana muuqata hadda in tillaabooyin ay qaadayaan hay-adaha garsoorka dalka. Haddiiba waddanka hadda uu leeyahay sharci arrintan wax looga qaban karo, maxaa waktiga iyo kharashka loo geliyey ayaad qabtaa sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa?
Horta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa dib u eegistii aqalka saraa weli u dhiman. Waxaa kaloo jirta marka noocyada sharciyadaas la samaynayo, waxaa kaloo ka maqan keliya ciqaabtii iyo sidii loo geli lahaa waay, laakiin waxaa ka maqan siyaasaddii dowladda ay ka lahayd arrinta ku saabsan musuq maasuqa iyo sida loo xakamayn lahaa iyo jidad badan oo la maro si dowladda Soomaaliyeed loogu aqoonsado dowlad la dagaalamaysa musuq maasuqa. Saas daraaddeed sharcigaas ma dhaqan gelin weli. Maxaa yeele markuu aqalka sare soo ansixiyo kadib ayuu dhaqan gelaya.
Marka waxaa soconaysa oo keliya qodobadii sharciga ahaa ee ku takrifalka hantida qaranka ah ee ku qornaa xeerka ciqaabta. Waxaana laga maarmaana in caddayn la hayo marka qof waxaasoo kale lagu eedeynayo. Kow, waxay uu qaatay wax caddaynaya in la helo, sababtii justify garaysa habeennimo in loo dhacana waa in la sheegaa oo uu qofkaa baxsanayo oo isagoo baabuur ku raran oo magaalada ka raba inuu ka baxsado ama ticket diyaaradeed u jaran yahay oo subaxdaas raba inuu baxo, waa la qaban karaa. Laakiin taas laftigeedana waxaa laga maarmaana inay maxkamad fasaxdo. Anuu waan maqnaa, laakiin waxaa igu maqala baarayaasha xataa in tallaabo laga qaaday kadibna la sii daayay, laakiin ninkii uu weli xiran yahay.
Way guud ahaan markaad haye.
Marka ma habraaci sharciga uga habboonaa maaha.
Way abukaata Halli, guud ahaan sharci yaqaan ayaa tahay, markaad eegto nidaamka garsoorka iyo sida ay maxkamaddu u shaqeynayaan iyo howlaha socda, maxaa kuu muuqda?
Horta waxaa nasiib wanaaga hal shay, hadda maxkamadihii qaabka dib u dhiska loogu soo sameeyey waxa kormeer ayuu yeelanayaa, qaraarada ka soo baxo maxkamadaha kala duwan aragti gaara oo dhow ayaa lagu hayaa, maadaama hadda uu guddoomiye maxkamadda sare la magacaabay ku dhawaaqay in case management lagu dhaqmaayo, saas daraaddeedna aysan sir ahaanayn tallaabooyinka ay garsoorayaasha qaadayaan. Marka issaxitaan gudaha ayaa suuragala haddeer oo aan waagii hore jirin. Marka waxaan filayaa isla hay'adaha garsoorka madaxdooda inay saxi doonaan wixii khaladaada.
Taladaadu maxay tahay maadaama sharci yaqaan aad tahay, waddan burbur ka soo kabanaya, qalalaad badan ay ka jiraan xagga nidaamkii garsoorka, la wada og yahay, lasoo maray waqtiya intaanba aan la haynin, talada aad jeedinaysaa maxay tahay?
Horta haddeertaan waxaa lagu howlan yahay markii ugu horreysay, maxaa yeelay 2000 iyo tan iyo markii la kala diray golihii adeega garsoorka, haddeertaana waxay socdaa howl dib loogu soo nooleynayo golihii adeega garsoorka. Waxaa kaloo igu maqala, laakiin weli xaqiiq ma hayo, in la samayn doono dad dib u eega dacwooyinka. Dib u eegis ma aha tii maxkamadda ay maxkamaduhu lahaayeen, dib u eegis cilmiyeysan oo haddii khaladaad sharciyeed la sameeyey in lagu noqdo dacwooyinkaas lana baabi'iyo. Marka taa waxaa kasii fiican oo kale, haddeertaan khaladaad toosoo la geli karaa ma jiro, maxaa yeelay transparent waay. Dacwadda markay soo gasho maxkamadda oo nidaamkan case managementiga wax dah furan waay oo maaha qarsoodi. Dacwad marka qofka lasoo eedeeyo wixii ka dambeeyana sir maaha. Laakiin adeegsiga hay'ado aan ikhtisaas u lahayn baarista dacwooyinka oo aan u tababarnayn shaqadaas waxay keenaysaa mar kastaba khaladaad. Marka waxaa lagama maarmaan ah in booliiska, hay'adaha baarista, unugyada waxbaara ama CID da ay toos xilkaas u qaadaan. Taas waa kow. Teeda labaad, marka la arko daldaloolo inay jiraan, waxaa laga maarmaan ah in lagu noqdo tababarka dadka xilkaas haya ee khaladaadka sameynaya.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo qadka Skype-ka iigu warramayay. Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta ka hadlay sharciga jinsiga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Sharcigaasi ayay sheegeen in qodobada qaar ee ku jira ay ka hor imaanayaan shareecada Islaamka, waxayna uga hadleen si adag.
Wadaadkaa la yidhi waxuu joogaa xaggaas gaalka ayuu joogaa oo waxaasuu sheegay, saasuu yahay, saasuu yahay. Yani la baciisa maayo. Fi kulli zamaan fiihi shaydaan wa fiihi dajaal diin yakhruj hada bayna alumma. Ou sheegaa waxaa loo yani saasaa ahayd, saasaa intu qabtaa, saasay qabtaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inayna waxba ka bedeli karaynin shareecat algharaa oo qur-aanka ugu horeeyo oo axaadiidta ay ku xigto. Diintan Ilaahay xafidina, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Mithqaala dara kama bedeli karo, laakiin keliyata waxaa waaye in lagu baraarujiyo waxa Sheegaayo inaynan ahayn waddadii saxda ahayd, bal inay tahay been abuur shareecada islaamka lagu been abuuranayo. Waxaa intaa ka daran in loo tiiriyo ninkaa, ma arkaysaa, muxuu ahaa, jooga Gaalkacyo, inuu ama uu yiri waxaan ka mid ahaa culamaa suufiya. Hafaryada ugu weyn taas waa tasawuf. Waa la yaqaanaa meesha uu ka soo jeedo. Diintan dadkii u soo dhintay, u soo daafacay ayay ka mid yihiin, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Culammada Soomaaliyeed ayagoo gudanaya waajibaadka sharciga ah ee ka saaran diinta Islaamka oo ay xambaarsan yihiin, kaasoo ah inay ummadda u caddeeyaan xaqa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinuunahu linnaasi walaa taktumuunah. Aala Cimraan 187 aayaddaas. Haddaba kadib culummadu markay dhegaysteen codka, arkeenna muuqaalka afcaasha munkarka ah ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare u nisbeeyey diinta Islaamka ee muqadaska ah iyo dariiqada Qaadiriyada ee qiimaha badan ee aadka uga fog fasaadka iyo ficilada dumarka jirkooda ruxaya iyo ereyada munkarka ah iyo heesta uu ku tilmaamay dikriga Alle. Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqan. Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba. Waxa uu ku marin habaabiyey dadka shacabka ahna inaysan diinta Islaamka raad ku lahayn, waxyaabaha uu samaynaya raad ku lahayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina allaha laa yamuru bilfaxshaa taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Suurat Alacraaf aayadda 28aad. Aayaddaas macnaheedu waxa waaye, hadday faaxisho sameeyaan iyo waxyaabaha xun, waxay yidhaaheen aabbayaasheenaan ka soo gaarnay, Ilaahay baanana faray. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: Ilaahay ma faro waxyaabaha foosha xun oo munkarka ah, faxshaada ah, ee ma Ilaahay bay waxay ku dul leeyihiin waxaysan ogeyn. Marka dabcan ninkaas hadda aabbihiisa caalim buu ahaa diineed, aabbihiis kama soo gaarin, waxaas xunna ma samayn jirin, caalim diineed buu ahay oo faqiiha oo weliba aad u diinta qawi ku ah, laakiin shaydaan ayaa faray iyo hawadiisa. Qodobka labaad, wuxuu banneeyey, sidaad maqlayseen culimmadana ay faahfaahisay, qur-aanka in lagu heesi karo, taasoo ah arrin muxdatha oo aad u foolxun oon weli dhicin, liannahu hees iyo qur'aan maba isqabtaanba. Heesna waa min camali shaydaan, sida aayadda qur-aanka suuratu Luqmaan aad maqli doontiin, Cabdullahi bin Cabbaas ibn Mascuud ay ku fasireen radi allahu canhuma. Heestu waa waxaas qurunka ah, qur'aankuna waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina jala jalaaluhu. Khushuuc iyo taqwo ayaa lagu akhriyaahay, kamal iyo hees iyo muusig iyo maarata iyo niiko qur-aan laguma akhriyo, waana arrin khatara waay. Bal macsida caadiga ah ee kooxaha heesa ee maarata fantasiyaha sameeya, meelaha ka tunta, ee maadiinta ah, ee ciyaar suuqa ah, waxay sameeyaan waa dembi, laakiin waxaa kasii dembi weyn in iyadaas diin laga dhigo oo Ilaahay loo nisbeeyo oo rasuul loo nisbeeyo, taasaa kasii daran, ka khatarsan.
Culimada Soomaaliyeed ayay ahaayeen kuwaasi. Waxaan idinka raaligelin lahaa daawadayaal in aan idiin soo gudbin weynay qaybtii ay kaga hadlayeen arrinta la xiriira jinsiga, cilad dhinaca farsamada awgeed. Hase yeeshee waxay culimmadu xoog uga hadleen, islamarkaana ay baaq u direen maamulka Galmudug, oo ay culimmadu sheegeen in tillaabooyin diinta Islaamka ku xadgudbaya uu sameynayo Sheekh Cabdiweli oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan aado dhinaca deegaanka Soomaalidana, Dirdhaba maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba ay ka dhasheen. Waxaana dadku ay sidoo kale wateen budad iyo baangado, iyadoo Soomaalidu ay u badnaayeen dadka soo baxay, inkastoo qowmiyadaha kalena sidaasoo kale ay iyana dibadbax sameynayeen. Waxay arrimahan salka ku hayaan tillaabadii shalay ciidamada federaalka ee militariga ay ku tageen Jigjiga oo rabshado ka dhashay ay sababtay in dad 20 qof ka badanba ay ku geeriyoodaan. Waxaa sidoo kale Dirdhaba maanta iyana ku geeriyooday dad kale Oo rabshadahaasi u geeriyooday, iyadoo goobihii ganacsiga la xiray. Meelaha qaar ee Jigjiga maanta waxaa lagu arkayay ciidamada booliiska, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo dhammaynin xaaladan oo la sugayo go'aamada ugu dambeeya ee ka soo baxa dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Soomaalida ee Itoobiya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac ayaa gacan farsamada iga gacan siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.